Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC waxa uu helayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, markuu ka dhoofayay Siciid Cabdulaahi Deni, diyaaradda markuu fuulay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoon u soo diray, uu ku yidhi: "Siciidow, inta aadan dhoofin, walaalo, hal mar madaxtooyada 5 daqiiqa igu imow, adiga iyo wafdiga kula socda, wax yar aan sheekaysanno, bahasha ma arkaysa hoostaan isugu dhigaynaa." Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku jawaabay: "Diyaaradda albaabkeeda waa la xiray, marka aan soo noqdo ayay inoo ahaan doontaa." Marka su-aal baa la iska weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta Deni markuu diyaaradda fuulay uu telefoon ugu diray, uu u yidhi: "5 daqiiqa madaxtooyada iigu kaalay, adiga iyo ragga kula socda," maxay tahay? Sirdoonku waxa uu tilmaamayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu Siciid Cabdulaahi Deni ku qarxiyo Villa Soomaaliya, maadaama uu ka baxaayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xasanna sidii uu rabay uu waayey, oo Deni yacni khudbad uu ka jeediyey Xamar, haddii uu ka dego magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, yacni Deni uu abaabulayo shir dowlad cusub lagu dhisaayo oo garab yaal xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni intaasi ayaa ma arkaysee dhex martay. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo warkan sirdoon ee jaamacadda SMC, sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC uu soo karkariyey. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen oo safar u ah dalka Turkiga ayaa saakay magaalada Muqdisho sii maray. Waxaa macnihii hal saac uu ku hakaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, waxaana garoonkaasi ugu yimaaday taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, oo u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, si uu ugu soo qanciyo Madaxweyne Lafta Gareen in magaalada gudaha uu u soo galo oo uu hal ama laba maalin uu joogo, si Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse ay u kulmaan. Balse laakiin Madaxweyne Lafta Gareen waa uu diiday, wuxuuna usii duulay dalka Turkiga. Sida aan daraad sii sheegnay, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa cabsi xoog leh soo wajahday kadib xog uu helay, taas oo sheegaysa in la doonayo in qarax lagu dilo. Sidaasi daraaddeed Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Maya, kuma jiro, garoonka Aadan Cadde dhaafi maayo." Labo, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa magaalada Muqdisho ka watay xildhibaanadooda labada aqal, iyagoo u watay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe si ay wada tashiyo masiiri ah ula yeeshaan, kadib markii ay caddaatay in yacni isbuucan Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, uu soo gebagabayn doono dastuurka beenta ah, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixi doono. Sidaasi daraaddeed Puntland iyo Jubbaland ayaa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud dastuur beddelka saxiixo waxay gaari doonaan go'aan culus oo midnimada dalka halis gelin doonta, waxaana la sheegayaa in ay ku dhawaaqi doonaan in maadaama dastuurkii heshiiska lagu ahaa la burburiyey, ay ka baxeen dowladnimada heshiiska lagu ahaa ee federaalka ahayd. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la heshiiyey, ma arkayse macnihii horeyna usii watay xildhibaanadii iyo senataradii ee Puntland oo mucaaradka ku ahaa, isagoo intooda badan ma arkayse macnihii uu sii kaxaystay. Waxaa xitaa ku jiray qaar xilal wasiirnimo ka hayay xukuumadda Xasan. Axmed Madoobe saakay wuxuu waraaq casuumaad ah u diray xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland, wuxuuna ugu yeeray, ma arkayse, wadatashiyo masiiri ah, kaas oo dhici doona 2da bisha Maarso 2026-ka, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Qodobka saddexaad.
Xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in maalintii shalay ahayd isagoo diyaaraddiisii saaran inta aysan kicin, ma arkayse macnihii Siciid Cabdulaahi Deni, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yiri, ma arkayse macnihii, kana codsaday in safarkiisii uu hakiyo 2 maalmood ama daqiiqado, wuxuuna u sheegay in diyaar uu u yahay in wadahadalladii dib loo bilaabo. Deni baa laga codsanaya, Xasan baa codsanaya in ay Xasan Sheekh culays weyn, ma arkayse, inuu culays weyn ka dareemay dhanka Deni safarkiisii, maadaama xildhibaanada Daaroodka dhammaantood ay isaga baxeen Muqdisho oo dastuurkaas uu noqon doono dastuur Hawiye, ma arkayse macnihii uu samaystay, iyo khiyaano kale oo ahayd, ma arkayse, wakhti lumis, haddii la doonana lagu qarxiyo Villa Soomaaliya. Waay, qodobkaas isagaa si wanaagsan waa loo fahmay. Ugu dambayn, xildhibaanadii Jubbaland diyaarad ayaa Axmed Madoobe u soo diray, Kismaayo ayay aadeen. Xildhibaanadii Puntland qaar Siciid Deni ayay sii raaceen, kuwa kale oo ma arkayse macnihii wasiiro ku jiraanna iyagoo saakay ayay diyaarad u raaceenba, iyaguna saakay diyaarad u raaceen Garowe, inkastoo hadda lasoo sheegayo in diyaaraddii ay xildhibaanada Puntland saarnaayeen cillad farsamo ku timaaday oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabatay. Balse xaqiiqda waxaa weeye in xildhibaanada Daarood 90% ay maamuladooda la safan yihiin oo aysan qayb ka noqon doonin ansixinta dastuurka Xasan Sheekh. Waxaana u qorshaysanba in maalinta Arbacada ah, markuu guddoomiye Aadan Madoobe uu buruska ku dhifto dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud, in xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ku qaban doonaan shir jaraa'id, ayna sheegi doonaan dastuurkaasi inuu yahay dastuur Hawiye iska leeyahay, aanay shaqo ku lahayn Soomaalida kale iyo iyaguba. Sheekada nasiib darrada ah waa in xildhibaanada Raxaweyn ama Digil aw Mirifle, Raxaweynian Ilgaluus, ay yihiin, ma arkayse macnihii, maliibaaniyaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku liibaani doono oo dastuurka uu ku ansaxsan doono, kadibna lagu laba diblayn doono. Axmed Madoobe oo xildhibaanadiisa u yeertay diyaaraddii xildhibaanada Puntland waday oo kala wareeg la dhahay oo Muqdisho ku soo laabatay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culays weyn dareemay kadib xildhibaanadii Daarood magaalada Muqdisho ka wada baxay, macala kuwii xilalka haayay wasiirada ahaa iyo kuwii Siciid Deni mucaaradka ku ahaa, oo macnihii dhammaantood heshiis intay gaareen ay ka wada baxeen caasimadda dalkeenna Soomaaliya, Muqdisho. Marka xisaabtu waxay ku forartaa Xasan Sheekh Maxamuud dalkii hadda ayuu sii kala tegayaa, laba dowladood ayaanu sugi doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuudna maalmaha soo aadan, Arbacadabaa ugu horreyse, marka dubbaha loogu dhufto inuu feermeeyuu doonayaa, ma arkayse, dastuurkiisi. Wixii intaa ku soo kordhaa jaamacadda SMC waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.